Guddiga gurmadka fatahaadaha ee Jubbaland ayaa lagu soo warramaya in si rasmi ah u bilaabeen shaqadoodii. Waryahayga Waaberi Aadan Waaberi ayaa ka soo diray warkan magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo looga dhawaaqay guddiga gurmadka fatahaadaha, kuwaasi oo ka shaqayn doono gurmadka dadkii waxyeelada ay ka soo gaareen fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin dadka reer Beledweyne. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay afhayeenka guddiga, Mahad Cabdikariin, isagoona ku dhawaaqay xubnaha guddiga uu ka kooban yahay.
Halkan waxaa isugu yimid guddi gurmadka fatahaadaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Guddigaasi oo ah guddigii Jubbaland ay ka kooban arrimaha bulshada dhammaan qeybaheeda, kuwaas oo loo idmaday inay noqdaan kuwa u gurmada ama hawshaasi u quma biidni illaahi alkariim, haddii Ilaahay uu raalli ka noqdo. Guddigaasi waa guddi ka madax bannaan cid kasta, waa guddi madax bannaan oo asagu iskiis u shaqeynaya. Wuxuuna ka kooban yahay guddigaasi 15 xubnood oo ka kooban dhammaan bulshada qeybaheeda, sida culummada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka. Guddigaasi maanta halkan wuxuu ku bilaabay hawshiisii ugu horreysay ee ahayd inuu bilaabo gurmadkii.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga wargelinta fatahaadaha, Sheekh Axmed Siiro, isagoona shacabka reer Jubbaland ugu baaqay in ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo shacabka reer Beledweyne.
Waxaan rabnaa insha Allahu qaybaha kala duwan ee bulshada Kismaayo ku nool dhammaantood inay ka qayb qaataan gurmadkaas. Qof walba wuxuu uga qayb qaadan karo inuu uga qayb qaato, qofna inuusan waxba hagranin. Culays kasta oo jira iyo wax walboo maanta ku haysta, waxaa kaa culays badan, kaa dhib badan walaalka, walaasha, ilmaha yarka ah, odayga duurka maanta taagan ee waxa weeyaan hantidii uu lahaa iyo deegaankiisii iyo baryo beer wuxuu lahaa banaanka ka jooga, meesha cidlada a taagan ayaa maanta kaaga culays badan. Saa daraaddeed waxaan leenahay dadka reer Kismaayo ee khayrkaan ku naqaanay ee mar walba tacaawunka iyo inay walaalahood garab istaagaan ku caanbaxay, maanta yaanaan kala harin. Maanta waa inaan taariikh weyn dhignaa, waa inaan la tartannaa walaalaheen reer Boosaaso oo runtii oo hormoodka gurmadka Soomaaliyeed meel kasta oo maanta dhibaata ka dhacdo iyagoo hormood u ah.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo xiray guddoomiyaha guddiga fatahaadaha Jubbaland, Sheekh Siciid Axmed.
Qof kasta waxaan rabaa si mug iyo miisaan leh hawshaa inuu Ilaahay dartii uga qayb qaato. Waxaan insha Allahu tacaala ku baraarujinayaa walaalaha hawsha tan loogu iman doono, hadday yihiin shirkadaha waaweyn ee ganacsiga, hadday yihiin ganacsatada caam ah guud ahaan, hadday yihiin bahda waxbarashada, oo aan rabna arday kasta oo waxa weeye hawshaa ka qayb qaadan kara inay iskoolaadku ku tartamaan insha Allahu tacaala inta ay kaga qayb qaateen.
Guddigan ayaa isla maanta bilaabay in ay bulshada reer Jubbaland ka soo ururiyaan caawinta loo sameynayo shacabka reer Beledweyne. Waa Beri Aadan Waa Beri, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo.